Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuritada sharafta leh, amiin fayla ha ka dhowaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda. Midnimadan barnaamij qodobada ka jiran weliba nkuwiina guddiga maamulo doorashada kuraasta beelo Banaadir iyo kaleyin golo shacabka weliba iyo shaaciyana haana kumid ah kuraasta iyo markaasiti kaleyin golo shacabka. Haddaba kuraastaas tiriyo meega tay ku fadhi barnaamijka ku guli doonta dilaahi kuraanagda. Qodobada kale barnaamijka jiran weliba kumid ahaa ko kumid ee malaagyadan kuwiin ee Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uusa sheegay in doorashada iyo qaabka siyaasadda Soomaaliya haddan dareerta ee muuqata ee qaabkii Mukhtaar Robow Likiri, waana Koonfur Galbeed doorashadii ee dareerti. Haddaba malaagaas ayay maynu ku doway barnaamijka sinkuhayn haddii Ilaahay kuraa nagda. Qodobada kale barnaamijka ka jiran waanan kuwiin weliba kumid ahaa Cabdi Cadow oo kumid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed weliba uuse sheegay in doorashada la boobahay xilligan, waana isku dhaafay madaxweyne Farmaajo USA fadahay in kolko kale kulaabada korsiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ka jarana barnaamijka, saaxiib iyo alhamiin fayla. Waa hamiignimo talaadee warbaayaha galahay taariikhda waliba iyo keedinta 14-ta bilo 12 2021-ga. Guddiga maamulow doorashada beelo Banaadiriga iyo kilayina golo shacabka waliba iyo shaaciyana shan kumid ee kuraasta markaasayt iyo kilayin golo shacabka anasuna doorashadii oo ka dhiyaasa beledka Muqdisho. Kuraasta waliba lama kumid iyo iyana kursiga Hob 105 oo ku fadhi Jilani Nuur Ikaar iyo saasaato kursiga Hob 265 oo 40 san la dhaafi markaasayta ku fadhi Lufti Sheekh Maxamed Nuur. Sida kursiga kaliya jarana. Haddaba afhayeenka doorashooyinka dalka Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safina ayaa markaasayta warbaahinta akhri kuraasasay lahangudbi xildhibaanada markaasayta Banaadirigan iyo iyana kuraasiyo kaleyn gole shacabka.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada xildhibaanada Banaadirigu ay noo soo gudbiyeen shanta kursi ee ku astaysan beelaha Banaadiriga. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada soo xulaya kuraasta beelaha Banaadiriga inay u soo diyaargaroobaan doorashada haddii Ilaahay idhaahdo. Kuraastaas oo kale ah Hob 105, Hob 265, Hob 266, Hob 34, Hob 84. Sidoo kale waxaanu ku wargelinaynaa labada guddi maamul ee dowlad goboleedada Hirshabeelle iyo Puntland inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku soo gudbiyaan kuraasta ay qabanayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa guddiyadii hore u bilaabay ee shaqada wada. Waxaanu rajaynaynaa in jadwalka wakhtigii loogu talagalay lagu soo dhammaystira haddii Ilaahay idhaahdo.
Malaaq Ilyaas Kulibow Isaaq oo ku mid ah malaaqyadan kugu weyn deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba uu shalay ku qiib galay 18 December oo ee maalintii Mukhtaar Robow lihiri xasuugna Baydhabo ka dhihi, isla markaas waliba iyo haytay maalintaasay maalin Yusufiin xusaayeen. Haddaba waraysi warteelka raadi gaaraan barnaamijka siyaasadda si waliba uusan ku hadlay in maalintaasay keliya ee xusyoonka eedinayna, balse Soomaalida tusaayana in xilligan wadanka xaalka ka jaran umoqoda xaalkii markaasayta xilligaasay. Haddaba malaagan ku horeen weliba aan weydiiyey maalintii xusaayan iyo ujeedkan kuwiin iyo kalahayan. Malaag, hadhawaaw bal markoon ka hor warteelka Arlaadi hadhawaaw gaar ahaan barnaamijka siyaasadda. Shalay way xusteen 18 December, maalintaas wala siinka astaysanayti iyo xuskaasay wala ka saabsanaa iyo ujeedkiisan kalahaytan haddii aad ninka waranta marka hor.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay walaalkay, iyada mahadsanta, waana hambalyayaa idaacadda waraysadaas. Marka anka horeyta may husaanay afduubkii 18-kii bili 12aad 2018-kii yawa husaani shalay Sheekh Mukhtaar Roobow oo ah musharax Koonfur Galbeed madaxweyne nhaayi annaga fadaay lindiidi laha afduubi ilaa hata afduubkii kamogonyi warliinku hayne oo 3 sano jirsadi yawa husaani.
Waayahay, bal xuskiin wali sheegtanaa in Mukhtaar Roobow oo hirinku xusaasan markaa ka marba haddii xabsi ka jara xuska may anfahe maadaama uusa xabsi ka jaro dhibshay iyo dheefishan ku warqabno.
Haa, Soomaalida inaynu sheegna fadaani doorasho hata dareerta markiisu laha dooradaayna doorasho dareerti dadkii madaasooyisu musharaxiin lahaaye Yuusuf Baadiyow iyo nahay Yuusuf Gacaan i yahaayeen badanaayeen hataa lankimeeli madaxweyne kahaay Shariif Xasan sheegaadan musharax ahaay lan kasta waaranga liin wada gooy wal wadanka ku fariidow i wal wadanka laha ku afduuba yalaka dheki. Saas daraadiye ini doorashooyinka hata dareerawna sidaas haataw eta ya ummada Soomaaliyeed ini una insheegno waana la wadaagna ya waa ya insheeganay taasa husgelintii hayti taasa noocan husaani.
Marka weli letaa qaabkii Mukhtaar Robow likihiri iyo doorashada xilligaas qaabkii dareertay doorashada hadda Soomaaliya dareertay leta.
Haa, saasu ilaa heer madaxweyne lakuseedaw qaabkasaan dareeras lang lang yo nimankun fadaayan mahatartama koro an fadaana mahatartama koro lankiyo fadaayan yo lay tartame tartanba ma jaro reer dhibaatadaas ini Soomaalila kahaaya wali Galmudug ka dhiili dadkii hamiin Ahlusunna Waljamaaca ahaaya ciidamadiyo inti hamiignimo la diliiday urulaha ka qaadi iskool baluusiila ka duubi idlinka sheekaya umale gobolka baashileedii lay mahayna lankaata musharahaga ahoo Cabdiraxmaan Abshakuur liley tumi ligofa meelis lah ka dili usuna dhibaato linjeysidi dadkaas ilaa hata nololi geeri malhaayo koboojo gabanga la duugi walaagasa un ummado Soomaaliyeed ini una insheegna fadaana wala hata socdo wal oo doorasho ama ka dile ama maashara ha korto yaa gabalkun taalla taasa madun ummato ini una la wadaagno un husaani dadkii madaasoy la duqdi oo musharax ahaayan Koonfur Galbeed Abdasiis ini la tartamaan fadaayan dalka mahagala koran Sheekh Mukhtarna ilaa hata afduubanyi meelka afduubanyi magaalada Muqdisho la sheegay ilaa hata war malan haay. Marka Soomaalida ini geeka Elyaasa la gobadi mise Mukhtaara la gobadi an hayna an wada simanta waana codowtooyi oo ka wadan taasa ummada Soomaaliyeed ini la wadaagna yaa huskaasna an gobadaani dhibaatada Soomaalida ka dhiyaasa ama hanjeeda yawa arintaasoy yee an husaani.
Waayahay, marka ujeedadii kuwiin in maalintii Mukhtaar Robow la yiri hustan ahaytay mise in bulshada wal tustan qaabka haddii walan dareer in tustan ahaytay mise in Mukhtaar hirowshe ahaytay?
Sadar muuqda su'aalku dhon lankasta fiiri ahaaye maadaama hata doorasho laka jara doorashooyinkii horena hor han aragnay ini hatana laka baaba'aw laka rafaadow ama nafka gohaas xildhibaani lahandhamadan musharaxa lahandili maadaama hatana saasata dadka hata midooda musharaxiinta leh iyo nahay Soomaali weynba may baaganka jeediyaane ini doorashadan hori halaalan haayna teliska saraayiliska dilaaye eta oo nimankuna bilaawsho i dhammaadyoba silay walka widan fadaayan yangli jeedkana haaye taasna waan husaani.
Nimankaada sheegahayta nimanse away nimanka oo doorashadii boobku wedan dhibaatooyinku wedan?
Waa Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha oo hilgaarsiinta oo lingedmadii doorashada sigaab doron usukawada lanla dhacsanayna umati mucaaradka hayti ku jeesidii maalin walba midbabeento horle ka sheegaw iyow nimankaasu nimanka hata roogano mudeelaad yona dhammaadi walyo ingling aragaana ummata hata salciyahaayaan oday dhaqameedadii doorashada diidan wal dhaqameedan hayna umuto an qofsana enig idhikaarlasi maamul goboleedada sidahanin weelililey arrintaas ayaa inaguna ku hadalno doorashadan xorri halaalan dhiida ya fadaanuna oday dhaqameedada Soomaaliya haddii una ena.
Waayahay, bal way sheegtay in doorashada qaabkii la fadaa inin dareerna, marka may caddeenan haytan taas?
May addeenan hayne ki kowla ka bilaawe hakin ku bilaawe ra'iisul wasaare ku-xigeenka gabirti la tartanti sawir sheeragaasen beelbadisha kumuugda malelan tartamaw xorri halaalnaman tartama fadow saas doorasho ma e meelo hobya seetay hadal la eriina ti idaacadda diidyahayti idaacad waraysi ku gaado walaalkay intanasuli ya leeraay. Marka taasa ya daliilkiin e may kale daliilkiin aha dadkii musharaxiin hay guddoomiye baarlamaan ilaa hashaqeeyen Master Jawaari kii walba makiin hayno dayuurada ralaheray lahan fardhowyu oday dhaqmeediis la socdan shalay shirkanii la roogano waraysiisin ku qaadasan ahay marka.
Waaya, bal Mukhtaar Robow hirinyo muddo hirinyo ilaa iyo haddana way la sheegay in xitaa caafimaadkan wanaagsanaan muddooyinkii dhowaan waraysiisa b marka xaaladiis la socotana lankaasay.
Mukhtaar Robow ma la socna xaaladiis ini isu idaacad warbixin b oo Haarun Macruuf usu la hadalay markaas ku baadiya sadegaybaad warsheehan saareen gurigay la weerari laka jibi guri ma aadaha meeli oo usu kaaf duubanaay laka weerari dhiblinjeysidi la jirdili yaninka dambayti waan xanuunsanyi ini imaanshayn sugnaay ini usuunay caafimaad nqamna usub afyay ka sheegay.
Waayahay, marka ay eedisle Mukhtaar hirinaashadiisiyo sababtuus kiirmi ilaahiyo hadda eedis ay saarasan.
Eedis may saarane Fahad Yaasin iyo lanka leeraw Lafta Gareen iyo lanka leeraw Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sadiidaas qof aan hirinyi umud kale man hirin beesha caalamna man hirin walan hirinna mala aragaw oo hay ya meele nka jara lanka oo hata haflidis gaaban gaabsado hayo dhiigi dadka fadhiyo xildhibaan DJ ka fadhiyo ganacsato ka fadhiyo shacab ka fadhiyo geeka usuuna sana jirsaday 19-ka bila hata gaaban gaabaysadahaay yawa usuuna ya hirinyi sadiidaas qof aan hirinyi aan hata afka ku sheegay.
Kew lankaada sheegaso dhiiga gobo maalintiis diyaarsadahay.
Lanka Lafta Gareen la raw Baydhawi rooga aan madaxweynuhu afkay maka era koro ilaahay lanka erawna ku dhaafo gacmoojee dhiigka la jara 15 qof miila ka dhamati hanti ka gubiti wala ka burburti Mukhtar Roobow holiinku gobana hoolkaas galooba anna meeli musharaha maska weelawki aryahaayi Mukhtar bohollaha gobadiina liberi kubaadaki galanta la kitaabada ilan kuwa doorani la eryahaay sanduuq la dhikay.
Waayahay, bal way sheegtay in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo hirin Mukhtaar Robow siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed ka jiran ee Digil Mirifle xubno kugu weyn wasiirada ilaa cadaaladda ilaa iyo siyaasadda Soomaaliya badansha iyo haystaan. Marba haddii siyaasadii Soomaaliya heer federaal ilaa heer dowlad goboleed iyo wadankii dhiib kumida reer Koonfur Galbeed galantanka jara awoodu waayan in habiyan Mukhtaar Robow mayu sababtaysan eedan saarasan dad oo yon qusayne waana arrintaasay shaqanka lahayn.
Maya saarane dadki ciidan inta ku rori hamiin midow diyaaro meeli ka deji oo Mukhtaar ciidamo meeli injeey oo la eriwaada ahayti lanka hata mahadlile hata la dalacsii oo hata rooga asluubta ka jara Mahad Cabdiraxmaan liley kun askariina wal inshaane kungna bari hayin socota dabadaha basiin ku guliye kelmadaasoy oo badata hasuusanta hadda kolley inisaas la eray walwaadaha ehoo caddeen leho mar madoonto leho lakadowa hiyu ona siyaasiyiin meelima nin rooga dabadhelef ahaayan iyo dabadhelef aradiyadaa nin roog sababta oo eh kii guddoomiyaha baarlamaanka hay oo hatan xildhibaan haqaadadi kan lahayahay ho Mukhtaar Roobow ana hadhii waaynoba ni Abdasiis jarna hadhii waaynoba Kursigunu ka fadhiina walkalow yeeshi usuuba sheegadi kursigii walkale nagadi markun saasaa unate eldhibaaniyoonaytaw dada ning makungna meraan hanglaha dooradawna ninga ma ere korno ilaan wal Maalik liingleeyu maali joontiroog.
Waayahay, bal
marka inuna kadembaawna ma jirto.
Lankaada sheegas guddoomiyaha baarlamaanka, bal waa weli way sii dooraday, kolko kale la dooraday odayaashii iyo salaadiintii ugaasidii iyo atiin, marka ay dooraday lankaasi oo sababta marka lan dooraday mahay marba haddiisan ee taarahay tan.
Farmaajo dooradii Ilaahay ma haninago lahayni, haddana haninagadi kolley infrika dhamaysada anahta mantuugaw.
Waayahay, marka Farmaajo walma doordow, bal lanko odayaal iyo ergi doorati doorasho Baydhabo ka dhiidiyaanka dooraday, adana weydataa Farmaajo dooraday, marka may muuqatee lankana in lan doorasho geliyay, sababta mayat marka oo ada Farmaajo dooraday ngaras?
Walaalkayow, dadkaata xildhibaan fadow ama Digili Miriflahaadoy ama lankala haadoy, lan Farmaajo ninseene warqadan siina arada mansafarow mansafarahay siyaasaduna dhiman badanaha ka jarni nidaamkii jadwal shee gordaana horay bakiinka sheegay sagar mooda su'aal ku dhan bakiin sheegi lan hata warqadan gaada neeba Koonfur Galbeed maseedaw lankaatan sheegay guddoomiyaha baarlamaanka warqadaanta lakusi lafta gareegna ma diidi kor, lankalena ma diidi kor, Farmaajo baho ogoli lanki Farmaajo ogolaynana sidii Idriis Abdidhaktar han jidka qaade.
Waayahay, marka warmahanka saar waytan odayaashii atin dadku wal doorda isugu may waranka saar waytan siyaasiyiinta oo danta deegaanka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ka shaqeeyana, may waranka saar waytan?
Meha waran ku saaro waynay langlalataladaw oday dhaqameede majara dadkii meeli roogay ilaa tumii lamadii ilaa arta dhatiyo hashagaeena meeli roogan lanko lukulataladaw masanhaynaytoy tale lukuqaadaw majara aday baaragahayta wadanka roogda oday dhaqameed majara lanki Koonfur Galbeed eedhikaar lasi yawa walnagada waleeri walnaha hule dadkii shalay meeli kooyan oo husaayan Jawaariyla jaran odayaalkii rasmiga haano eedhikaarada gaban wal hanagi usiyonaytow dadii wal hanagi madun ergida dadooradaas tuman tuman dolara la siyaa qabiil kasta wayohin male madajo kortoon baastee ka jara saasa dadka doorado haya madun lanka dooradaw lankii la dooradaay meere ergida meel kushaani anuga kursigoo Galmudug laka dooradaay haddii hebeltiis dhaatay gala ma fadow sababtoo eh ergida meel kushaaniya ogaari weedaa niskasaan qabiilkiisu ku dhaladay mee walaa ususaasin leeyin lankasta madijay kortoon baastee ka jari marka ergidina saasu tuman tuman dolara waqtuun oo kale la siyaa tumi kowsa amiin meelaha barya joodaryaalka madaxtooyada adina wal doorade madi adaate lata guddoomiyaha baarlamaanka hata madiusa xildhibaannamaha gaadadaay malaajay madaxtooyada geeskoo roogay waana ma fadhiin sadi kursi meelika lahay taasna yaana hoba oo hageeji eediinku hageeji waana inaana kaasuusiyo eedan fade. Marka maadaama
Malaag eedanka dheerati dhaliiliyo eedanka dheerati, bal inka dambeyntii mayka baagase xaaladda dalka siyaasadda isbedelahayta, dhibaatooyin badan iyo jarta doorashada murunanka teegan, may ataa lang malaag ee ugaas eh oo oday dhaqameed eh xaalka dalkana dareero ete mayka baagasa?
Mayka baagane Soomaali sidii laha ka aruuri 4.5 aruurisa ka koyti wadanka walku shalhaadi dhibaato badan alla ka mari ay meelunku mogonga wala haka huli wala haka qori irgi wala haka suubi walala weeli malaaga wedi antaas aruurkunga hata dowladnimo iyo nabadnimo marsho la nagadi dibidooliska doorada ay ogayteen hata madi doorasho dalkii kan lama madaxweyne madaxweynihii saddexda hata lankun eyi hata Soomaali shalburyowsha ma fadaana nabada fadaana habad ma fadaana 30 sani haka jar naafilata dhimashilata nolol humilata wadanka abaara ka jarta dhibaato badan a jarta umato madi do-aysadaas olay abaar ilaahunoo koriya leeraay lamadiiba dad haayan ini doorashadun Ilaahay ku obsadan hawaaliyo aakhiradiyoona xisaabtaman doorashadun horii halaalan doorada lanki walha waaye dhalada hortiya walhaka waaye ganace Laakiin haddii ada matartamaas, ada matartamaas taata dareerta dhiba ku kooye. Ma inka baaqane ummadda Soomaaliyeed iyo dadka oo madaxda oo arada roogan ini dalka nabad iyo xasilooni ka wadan, dadka indhigi nuglaadan, doorashadana si halaale laka gobada, lanki hadhow miiski walku waayana hambalyeey yeeda ku codsadaan.
Eedan mahadsanta, Malaag.
Salaamullah, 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 salaamullah.
Cabdi Cadow oo ku mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed weliba uusa aray doorasho markaasaytii hal doorasho hal boobay ama hal iska dhaafay madaxweyne Farmaajo mahanagdo walina caddeeyane walaagay una ka barani doorashadii 2016. Haddaba Cabdi Cadow armuga seerama badan ka hadala hadadiis wali kumid tahay sidatan.
Siyaasi leh, dhalinyaro leh, gabdho leh, saxaafad leh, waysinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca ama ujeedada intana niska kooy wayba ku muuqata boorka reedka waa 3 sano kudib way la weydiihaya xuquuq lang muwaadin siyaasi murashax oo si sharci dore laakihiri xabso makajaro wayba xabso meelis la ogyaa lanki heer ilaalin iyo maxkamada xukuntiya la jeeyay meelka afduubanya ma ojiini goda ka jara micnaasha saaso xabsi ka jara ilaa. Dastuurka Soomaali dib u eegis usoo ka socda kooy madaxweynaha haddii waqtishay dhammaaday waaba laale ba dib mashruuc oo hadda miisaaniyad leh oo dastuur dib u eegis ka socda yalankon afka gobaday ujeedku iskulahay waxay tahay sa hadda socota in uu sharci banfadaan Mukhtaar anigu isku magaar lehayni wal uu is gooni hadda oo dadma aman, laakiin waxyaabaha la hanhiri waxay tahay wala hadda Baydhabo ka socda kuraastas siina daraad waa basiin sheegay waqti fayle waraysi ku qaaday Haaruun Macruuf kheyr alasi wala lahanhiri waxay tahay kuraastas ini lah tirsado, laakiin Ilaahay mahadis way ahaa bini aadanka agal ada meel dhikadaas oo hangnagadaa samee Farmaajo mahanagadaw doorashaday la boobi in lusku dhaafi baxi reedkay ilaahay dad ma fidnaay waana waali way dhaqanka waalida way kumid aha ini walaagolay lakanagnag iyo ol rajeeyo natiijo shalduun walaan tumiliti lahwaay 2012 luwaay madaxweyneyaashii maamul goboleedyadii waxaan hadirooga ku horeeyana tallaabadan oo kale suubiyan kuraas hakanagada waayan, laakiin lanka markiisa iiman aan lahayna walaan hortaalah kaga saaray i tajribo toon walma ku barado hay ka fidnaawtoynu isiley. Marka dadkan tirooda mayla gudboon dadkan wayla gudboona in calooladii dhuuqsadaan waqti yara dhimo 3 sana lanki hab hirnay afduubanay oo meel usrooga lan ogayn helshay inay seedo korna baba daraad markii hadalaay go'aanshay iyo mowqifshay iyo hadalshay cad adaantis argaasan una way noofaday una banaanka rooga oo walbaninku ka halawsanayn nimanka wal tababarayanga way ku dheegi jireen lanka marki tababarka ka jara way ruursiyey madaga lukiiray bariisa la siiyay laakiin meelo barya. Marka Soomaalida isiimka saasana dulqaad yarta markasta way eraayana fasaxalna siya. Marka lankoo la hadalo taliya ee way eray lan bariis ba kasawiro ay habad ma kasawiro lankiiso tababarka jari ba adkaysado way micnaha wayba una banaankan roogin hool mukeefila ka jarna hoba inta ku tabnoon idoogana seedan haddii fikirka kii kana bese una sheego wayna nasiib daro way lanki dulmaga ka dhee awlaadis waysanba mowqifshay ka adkaysaday. Marka doorashada dabcan Baydhabo bese ma ku dhehayt Soomaali meelo badan ku dhehayt siya ka socota argahaytan walaagi Baydhabo 18-kii dowladda haddii waqtishay dhammaaday kasoo bidi Dhuusamareebna kasoo bidi Jowharna kasoo biday onalay maynay soo bina dhibaato Soomaali oo dhan iyo geeka isla wada argahayto jawaabtiya weydiiyahaytiya socota unina Soomaalidaasa kumidena waqti yara dhiman hay dulqaaday sharcigiya lakatumidi dowladnimadii dib langnagi Geeka meelihiisan aragahaytan ini lama dowladood isbarbar socdaan la dhis ya maraad xataa iyo doorashada boobeen boobaha inga ka kalsoonadu waysinyin. Markun weer Ilaahay ku rajeeyay in oo madaxweyne oo iimaan leh wadanka inshaana oo mutan haskanaga Soomaali dareensha iyo hamisha iyo kalsoonida dhan dhulka la geliy. Madaxweynaha dareer way la kufaday madaxweyne iimaan leh oo dadkan hadijiyo dabeecadii oo hadijiyo wana kooya insha Allah, because waayo aragnimada oo la weeldhaday, waayo aragnimada la weeldhaday baba way badadka filan. Jubbaland la shalgooy la rafaaday, Koonfur Galbeed geeka wali ku jar aragaytan abaarta jarta, amni darada jarta, manana iska gurmada korna weliba hataa heer way dhiiday guddoomiye Boqol darad dhiigasan waagi dadki Boqol ha ku qax Baydhabo kooy jaran lanki Baydhabo ha ka dhibtoodana Shabeellaha Hoose hambaha jaray haddii kilinka shanaada lambahay micnaha way waaye Baydhawdi ba wal injarno meelili kooy fali bab wal injarn. Marka Ilaahay way ku rajeena abaartana inay ya noo qaada, oonka ibiilaantana noo bii dulmaga Farmaajo haayana noo horsuruma ee dhibaatada isfaday wadankan inay dhiigga kadeediyo Soomaali dhan dowladnimadeed annaga meeli lakushaani 2001-dii arta na Ilaahay noo badbaadiyo walbay dhowlay bese islamaagiyima ee dareensha saasnagadi madaxweyne dareenkaas kuduun ini Ilaahay sheenonahay tuugay dhibaatooyinkan socdaan way kubeen insha Allah. De waqti galbal roog dad badan inuu damboy way ogaadasana dowladnimo ma ee askarto mashaar la siiyo iyaalku Facebook laha ka dhiyay oo boqol boqol dollar lan diro.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa kaaf meerana barnaamijka Umuro Siyaasadda miinimaadan kala darartan warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo Maxamed Nuur Faransa iyo Hasaari waana siina dareer siyaay saaxiibadii kulagiib gaadeen aan kuma hadnaga barnaamijkan ku haata untirita udun kulmaan saasiyo nabadgelyo.